Marna joogsan maayaan, laakiin mar walba dee dagaal baa lagu hayaa oo ciidanka iyo wasaaradduba ka hawlgalaan, laakiin dee tuug mar walba. Etoobiya kalluun ma rabto. Dadkeeda go'aan bay u yaalla in wax ay iyagu la soo bixiyeen ayan cunin. Innagoo kale maaha, innaga wax walba dibadda ka sugna maaha.
Kulankan ay xarunta aqalka golaha guurtida Somaliland maanta ku yeesheen xildhibaanada guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida Somaliland iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyaanka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida Somaliland, Mukhtaar Maxamuud Cabdulaahi Diir Qadhaadh. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, Cali Jaamac Faarax Cali Buureed, wuxuuna ka jawaabay su'aale ay weydiiyeen warfidiyeenkii kulankaasi goobjooga ka ahaa.
Waxaan maanta u yeedhnay wasiirkii kalluumaysiga, waxaana ugu yeedhnay shaqadii caadiga ahayd ee golaha, shaqadaasoo ahayd in wasiirada loo yeedho kalfadhigiiba hal mar ama laba war, iyadoo oo lagaska wareysanayo xaaladda dalka, dhaqaalaha, wax soo saarka, xeerarka iyo siday u fuliyaan iyo wixii markaa qorshayaashoodii u yaalay sanadka iyo waxay doonayaan inay fuliyaan. Si wanaagsan baan wasiirka isla wada garannay. Waxaanu wasiirku intuu meesha joogay uu geliyay tacab hore, isagoo wasiirku ahaa wasiir markii horeba aan ku cusbayn wasaaraddan, ilaa 17kiina markii horena joogay, ahaa wasiirkii ugu dambeeyay waqtiga wasaaraddii kalluumaysiga hore jiray. Waxaanan madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaynaa inuu mar labaad gartay muhiimadda ay leedahay wasaaraddani. Kolley waxaanay ku jiri doontaa wasaaradaha dalkeena haddii aqoonsigan iminka aynu helnay la maalgelinay meelaha la maalgashan doono. Warbixin badan oo aad iyo aad noo farxad gelisan waa noo sheegay. Sida kalena kolley wasiirka waxaan ka wada shaqayn doonaa in wasaaraddu noqoto wasaarad wasaaradaha eega, waayo wasaaraddan haddii la maalgeliyo waa meel dadkii dalkaba ku filan, waana wasaaradaha wax soo saarka ah, waana wasaaradaha loo baahan miisaaniyaddooda siday tahay kor loo qaado, muhiimaddeedana dowladduna ay dareento, annaguna aan ognahay, aan doonayna inaan kala shaqayno, dalka iyo qarankuna la doonaya inay soo wada jeestaan, dadkana aan kula talinayno in maxay ahayday xagga kalluumaysiga loo jeesto. Waana waxyaabaha ugu fudud, waayo xoolo badanoo maanta aynu dhaqnaa ma jirto, dadka magaalooyinka ay kusoo bateen, beeruhuna way iska adag yihiin. Markaa kalluunka in awood badan la saaro hadduu Ilaahay ka dhigo. Waana diyaariyeen dhammaan qorshayaashii maalgelinta wixii looga baahdo ee ciddii nala soo xidhiyo, cidda waddanka gudaheedaba wixii taageeraya caawimaana insha Allah way fidinayaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka balse uu kelmadiisa iyo labadiisa way ilaashaan.
Alhamdulillah. Maanta waxaanu la kulannay guddiga dhaqaalaha golaha guurtida oo guddoomiye ka yahay xildhibaanku. Marka de waxaanu iska wareysanay sida guddoomiye idiin sheegay shaqada aanu qaranka u hayno, iyaguna maadaama ay dee golihii guurtida yihiin, hay-addii sharci dejinta yihiin, waxay naga wareysanayaan hadba xaaladdu meesha marayso iyo waxaanu qabanno iyo waxaanu hayno. Annana waa warrinay waxyaabihii aanu soo marnay, waxaa hadda noo qorshaysan, howlahaan gacanta ku hayno, waxyaabaha aan iyaga uga baahannahay ama shuruucda ama taageeridda ama maaragtay waddankan sidii shuruucdiisa iyo arrimihiisa loo horumarin lahaa. Xeerkiina waa taa ogeydeen, wuxuu hor yaallaa golayaashu hor yaallaa, golaha wakiiladu hadda yaal, golaha guurtidana dhawaan buu iman doonaa insha Allah. Golihii wasiiradana wuu soo dhaafay. Marka dee waddanka waxaan iska wareysanaynay warbixintii aanu shaqadaanu haynay, si fiican baanu isu wareysanay, warbixin fiican baanu kala qaadanay. Wixii dambena inaan wixii warbixina oo aanu hayno iyo qorshayaasha iyadana mar walbana waa loo soo diri jiray, haddeer inaan usoo dirno ay ku hawlgalaan oo wixii su'aalo iyo ka soo baxa ay annagana weydiiyaan oo ay u baahdaan maaragtay in loo caddeeyo ayaanu ku ballannay. Marka aad iyo aad ba umahadsantihi.
Wasiir, ma idiin qorshaysan tahay dadkan abaaruhu saameeyeen sidii kalluumaysiga loo geli lahaa si noloshooda ay
Dadku xeebaha ma jecla, laakiin qorshahaas waa wadnay, muddo dheer baan wadnay. Ilaa idinkii waan rajaynaynaa inaynu xeebteena ka faa'iidaysan oo cidlo ah aan weli indhoweyd ba aan maaragtay cidina ka faa'iidaysan. Hanti baa inoo taalla, khayraad badan baa ku duugan. Marka waan rajaynaynaa in si fiican oo munaasab aynu uga faa'iidaysan doono, iyaga kuwaa iyo kuwo kaleba aynu u rari doono mustaqbalka dhow, maalgashi dabadeedna aynu heli doono dhowaan, maadaama waddanka hadda ictiraafka u bilaabmay. Waxaan heli doonaa dad badan oo ina maalgashan doona. Waxyaabaha isha lagu hayo la maalgashan doonana kow waxa ka ah khayraadka badda ka ah.
Kalluumaysatada sharci darrada ah ee badaha ka jirta iyaga
Waa marna joogsan maayaan, laakiin mar walba dee dagaal baa lagu hayaa oo ciidanka iyo wasaaradduba ka hawlgalaan, laakiin dee tuug mar walba badda weyn oo furan meeshu ka soo geli kara soo gelaya.
Wasiir, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaan ognahay inay Itoobiya jaar la nahay oo aan badna lahayn, dad aad u fara badan ay ku nool yihiin.
Wasaarad ahaan marna qorshaha ku dartay, maadaama jaadna inagu yimaado, dakhli badan ku xaroodo, inaad kalluunka geysaan oo ku bedelaan?
Etoobiya kalluun ma rabto. Dadkeeda go'aan bay u yaalla in wax ay iyagu la soo bixiyeen ayan cunin. Innagoo kale maaha, innaga wax walba dibadda ka sugna maaha. Kambaniye iyo laga yaabaa hudheello waaweyn waxaa inaad heshiis la gasho, waxoogaa u dirto, laakiin inuu sida qaadku soo galo u galo ma gola. Weligood waa diidanaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.